Mid ka mida beelaha dega Puntland ayaa shaacisay xubinta cusub oo u mateli doonta xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Garowe, Axmed Xuseen Sheekeeye.
Beesha reer Sheekh Maxamed Xaniifa oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shaaciyey xildhibaanka uga mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo lagu doortay cod aqlabiyada. Shirka lagu doortay xildhibaanka beesha u matalaya baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 4 cishaa Garowe ka socday waxaa furay Suldaan Axmed Jaamac Xirsi oo ah suldaanka guud ee beeshaasi. Doorashada kadib waxaa lagu dhawaaqay in Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf uu yahay xildhibaanka beesha u matali doona baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Saliim Warsame Lehelow, halkan waxaan ka caddaynaya natiijadii doorashada xildhibaan Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed in uu ku guuleystay codadkii uu ku helay 35 cod, halka uu lahaa 51 cod, halkaas uu ku waayey 16 cod, uuna ku guuleystay 35-taa cod, odayaasha saxiixoodiina uu kan yahay.
Odayaasha ayaa sheegay in dhammaan beeshu isku raacday Nasrudiin uu uga mid noqdo xildhibaanada federaalka.
Annagoo isugu nimi shirkaasoo aanu kaga hadlaynay inaanu dooranno xildhibaanka noo tegaya federaalka, isaga oo aanu dooranaynay ninka la yidhaahdo Shamsudiin Yuusuf Axmed. Anigoo ah beelaha Yibraha qeyb ka tirsan oo la yidhaahdo reer Sharmaarke, Maxamed Maxamuud Ciise magacaygan la yidhahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Jaamac Nuux, kana mida beesha Yibraha, ahna jifida reer Caraale, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu dooranay Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf, una dooranay xubinta nooga qaybgelaysa dowladda federaalka.
Waxaan halkan ku qabanay shir noo socday 4 habeen, shirkaasoo aanu kusoo gorfaynay arrintiisa doorasho aanu dooranay xildhibaanka federaalka noo tegaya oo la yidhaahdo Shamsudiin Gabdoon Yuusuf, kaasoo aanu u dooranay beesha nasta la yidhaahdo ama Yibraha la yidhaahdo, hadba kaa u taqaaniin. Anigoo ka tirsan ah oo ah muxuu ahaye qoyska reer Xildiid, waxaan halkaan idiin caddaynayaa inaanu dooranay ninkaas. Sababtaanu u dooranayna ay tahay nin u qalma, aanuna ka fiirsanay inuu yahay ninkaanu meeshaa geysan lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jamaal Nuur Jaamac, kana tirsan beesha Yibraha, ahna jilibka la yidhaahdo reer Gubdoon, kana imi gobolka Karkaar Qardho, aana uga imi doorashada xildhibaanka nooga qeybgeli doona dowladda federaaliga, Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Suldaan Axmed Jaamac Xirsi oo ah suldaanka guud ee beesha oo furay shirka afarta beri socday ayaa sheegay inuu saxiixi doono xubinta beesha ay soo doorato.
Insha Allah biidnillaahi kariim, shirka meeshan la isugu yimid waa shir lagu guulaystay, waa shir beesha Yibraha la yidhaaho ee aniga magacooda ugu yeeree aan ku faano, ee qaryadda dadka Soomaalida kaleta ay igula yaayaabaan oo ku qosqoslaan qabiilkayga, anigoo qiranaya qoonka aan ku faano weeye, qoonkaan dhex fadhiyaa ee ehlo karaamaha ah, laga ducaysto khayrka leh yaan dhex fadhiyaa, iyagii baan ka ducaysanayaa ninkay soo doortaan ee khayrka leh, insha Allah biidnillaahi alkariim. Saxiixaha anigu qalinka un baan leeyahay, doorashadana iyagaa leh.
Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf waxa uu noqonayaa xubintii ugu horreysay ee beeshiis usoo doorato inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyadoona beelaha kale ee Puntland laga sugayo inay soo gudbiyaan 39-ka xubnood ee u haray. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.